Niyow, 100 jeer ka badana mataqaanidu waxaan foostooyinkan iyo kuwo ka daranay igu soo riixeen Soomaalidan, ma fahantay? Intaasna Waxay ahayd intaasna waxay celinaya waxay ahayd waxa waaye dadkan waxaa isdhahay qayqaylinayaan dadaa ka mentality sareysay ahayd.
Si fiican.
Usuallyna dadaa ka mentality sareeya waa nin kula hadlaya, nin wax barto ilaa master degree diyaariya ah, ma fahantay? So maadaamay dadku marka indhogaraadyaal ay yihiin oo mataqaanida wixii ay arkaan ay ku judge garaynayaan, so sometimes way fiican taha marka inay waxa runta ah ka sheegto oo naftaada defense ah ku sameysa, aad isdifaacdo, ma fahantay?
Waa gartay. Sax.
So 100 mar ka badan ee cirdifkayga aniga iyo familigayga ay u gafeen, ma kaste?
Waayahay, dadkani waxyaaba badan bay idinka sheegeen. Waxyaabahaas ay idinka sheegeen waxaad aaminsan tahay inay been abuur tahay oo ay propaganda tahay, sooma?
Haddee sharaf ay imaado, qof iga sharaf badan maanta ma jiro, ma fahantay? Haddee Haddee sharaf ay imaado, dadka aan la shaqeeyo, asxaabteyda, familigay way ogyihiin, qof walba uu yaqaanaa, qofka personal ii yaqaana sharafteeda.
Waa gartay.
Marka inaa meeshaan imaado oo mataqaanado social media imaado dad aa qaniciine, waxa waaye waxa aan raalli ka ah ma ahan. So ma garatay? So marka aniga sharafteeda safe waaye.
Waayahay. Waayahay, Ashrafow, dad badan baa shaqadaada ka been sheegay oo yidhi Ashraf shaqooyin badan ama meelo kale uu lacaga ka soo qaataa. Shaqadaadu maxay tahay? Maxaad qabataa? Yani details yar ma naga siin kartaa? Dadka ma ka jaahil bixin kartaa?
Waa ka jaahil bixin karaa, orda ugu jaahil bixin karaa. Ba haddee shaqo imaado, ani laba shaqaa ka sameeyaa, ma fahamtay? Mid usually way wada arkaanba, content creator lahaa. Ba haddii mataqaanid oo dadkan oo meeshan ku jiraan influenceriga, haddii la niikiyo, la dheelo oo ay u yaqaan in influencer tahay, taas influencer maaha. Waxaa u noolahay sida saxda ee dadka influencerada oo adduunka ay u nool yihiin. Koowaad waa taas oo xayeysiimaha most of oo midda influenceraha, taas waxay hoos imaanaya xayeysiimaha hoos imaanaya. Taas marka kasoo tago, midda labaadna waxaa waaye ani nin businessman ahay. Ilaa Soomaaliya ilaa Nairobi ganacsiga iga furan. Ganacsiga iga furan spa waaye, wax la qarqariyo maba hayo. Spa ii furan oo weliba cusuba ii furan, Xamar iiga furan, Nairobi iiga furan. Waa ganacsi. Usually spana qof walbaa haystaba oo business ah, ma fahantay? So labadaas shaqaa ka shaqaysta aniga waa kaasa. Wax kaloo income kaloo maanta dheeraadi iga soo gala ma jiraanbo. Labadaasaa effort tiro badan aa geliya. Marka labadii haddaa effort tiro badan aa gelinayo oo aan ka noolahay, micnaheedu ma ahan mataqaanido in oo haddii adiga 20 jirkaaga aa ku shaqaysanaysa nin dee ninkan 20 jirkiisa oo ku shaqaysado, ma fahantay? Oo nin maanta family garab taagan ma ahano, dhididka ayaa ku shaqaystay, soo ma garatay?
Si fiican.
So labadaas shaqaa ka shaqaystaa, xoogeygana waaye, labadaas shaqaana ka noola.
Waayahay, hadda ka hor iyo waxyaaba badan buu noqon karaa. Marka arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Oh okay. Arrintaas mataqaanidu markii aa soo baxay inaan ka hadlaa rababa, safetygayga waa aamusay. Ba wax mataqaanidu oo dowladda ka galay iyo wax mataqaanidu oo dadkaas ay sheegaya toonkaas mahan. Arrintaas arrin business ay ahayd oo mataqaanidada challenge iskula jirnay ahayd, dadkaasaana ka dambeeyey. Markii dambena aa soo bax anaa kalaan dheereeyey, aa ka dhacay oo aa ka aamusay.
Anaa maskaxdayda harqaanlan ula tegay, maskaxdaydan ula tegay, harqaanlan ula tegay, lacag baan ku tashaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Dad baan arkayla Yurub baa laga soo diray.
Meesha meeshana maxaa lagu soo bandhigayay? Bandhig faneedku muxuu ahaa?
Oo halkii meesha xalay aan joognay ah.
Ha, showgu muxuu ahaa? Muxuu ku daarnaa?
Somali Award. Somali Award.
Ma dharka lagu soo Somali Award
Somali Award. Somali Award baa micnaha qof walba inuu soo labistay ahayd oo micnaha meesha yimaado. Haddaad doonto nigis ku soo labiso, choiceka adigaa leh. Qofna lama lahayn si gaara usoo labiso, cidna lama xukumay inay si gaara u labistaan, moogta.
Sax.
Marka waxa weeye qof bini aadana intaad u yeedho, inaad u dhaarato, meel usoo fadhiisato, tiraahdo waan ku qancinayaa, dharkan baan sitay, sidan kale meeyi, waxaan kale meeyi, sidan hala sameeyo, 50,000 doolar baad qaadatay, meel heblaayaad ka soo baxday, sidan baa baaraysaa. Waryaanana dhegeysta, baasaboorkan sidana waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali, annagu waxaan nahay Soomaali. Qof wax naga bedeli kara oo maanta intuu wax iga bedelo odhan kara qooqaaga waxaasaad samaysaye, waxaan kale qabo ama fursadaanaan kuu riixayaa, cirka iyo dhulka haddaad noo kala haysaan soo dumiye. Everybody, qof kasta oo social media jooga, rag iyo dumarkaa doonta aho, cir iyo dhul halkaad ii kala haysan, qof baa i biiliya, ma qof baa wax ii hayaa? Aab baan leeyahay, walaal baan leeyahay, waxa weeye habaryar baan leeyahay, eedaan leeyahay, abtaan leeyahay, walaalaa ila dhashay, 12 gabdhood baa ila dhashay oo walaaladaya, afar wiil baa ila dhashay oo saddex wiil baa ila dhashay oo walaaladaya.
Intaasoo qof baa i qabsan lahaa haddaan dhaqan xumo ku socdo. Intaasoo kunoo qof baa i yaqaano aan saaxiib la ahay. Intaasoo kunoo qof baa ila talin lahaa oo iga bahalayn lahaa. Waraalay, dhegaysta, anigu qabriga iilkaan gelaya cid ila gelaysaa ma jirto. 2 mitir baan gelayaa, nin 3 mitir ama gabar 3 mitir iiga dhigaysaa ma jirto. Aniga iyo Ilaahay qof aakhire iiga shafeeco qaadiya Ilaahay ma jiro.
Waaba kuu saamayn ba.
Aniga Ilaahay.
Hadalhayn war Soomaali hore waxay u tiri hadalhayntu waa sharaf. Markaad tahay qof horu maray, qof horu maray baad tahay oo maanta jawaan jiidanaya. Marka abti, dadkana ha u joojin, dadkana ha u joojin.
Qof eediisa Ha, maya, mid Cabdi oo qof eediisa ama hadalkiisa inaan qaato oo aan dhaho "Alle hebel bay dhaleeceeyey, alle heblaaya waxaan kale iga tiri", xabad inay iga dhinto inaan anigu ku raaxaysta cayda mooyaane.
Dad maxay kaa qaadaya?
Xabad nina midha aan cunin ma qabtaan. Midha aan cunin may ku qabanayaan?
Maya, maya, kuma qabanaya, kuma qabanaya.
Kuma qabanayaan. Cir iyo dhul gabadhii haysay ii dumi.
Kuma qabanaya, wallahi.
Qofkii maanta i biilin jiray oo biilka gooso, qofkii dhar isin jiray oo gooso, dowladdii wax isin jirtay hadda gooso. Xooggayga iyo afkayga iyo raganimadayda wax kusoo goostaa, dhididkaygana waan xaaqsadaa. Koombo intaan soo dhigto oo qooqaagu baa lay koombo ma dhigto TikToke, muxuu koombo usoo dhigan waaye? Weybu qooqaagu koombo u dhigan waaye, lacagta xaw ka keenaa? Maxaa kaa galay? Sideed rabta inaad ku ogaato? Maxay tahay differentiga ama raganimada ama dadnimada ku siinaysa inaad ogaato anigu inaan ahay micnaha qof shaqadayda inaad ogaato? Wax allaale shaqa allaale shaqadaan doonaan ka shaqaynaya, meel allaale iyo meesha i qabata, wixii aan iga cararin aan gaari waayo mooye. Aab baan leeyahay, walaal baan leeyahay, waxa weeye habaryar baan leeyahay, eedaan leeyahay, abtaan leeyahay, walaalaa ila dhashay. 12 gabdhood baa ila dhashay oo walaaladaya, afar wiil baa ila dhashay oo saddex wiil baa ila dhashay oo walaaladaya. Intaasoo qof baa i qabsan lahaa haddaan dhaqan xumo ku socdo. Intaasoo kunoo qof baa i yaqaano aan saaxiib la ahay. Intaasoo kunoo qof baa ila talin lahaa oo iga bahalayn lahaa. Waraalay, dhegaysta, anigu qabriga iilkaan gelaya cid ila gelaysaa ma jirto. 2 mitir baan gelayaa, nin 3 mitir ama gabar 3 mitir iiga dhigaysaa ma jirto. Aniga iyo Ilaahay qof aakhire iiga shafeeco qaadiya Ilaahay ma jiro.
Waaba kuu saamayn ba.
Aniga Ilaahay.
Hadalhayn war Soomaali hore waxay u tiri hadalhayntu waa sharaf. Markaad tahay qof horu maray, qof horu maray baad tahay oo maanta jawaan jiidanaya. Marka abti, dadkana ha u joojin, dadkana ha u joojin.
Qof eediisa Ha, maya, mid Cabdi oo qof eediisa ama hadalkiisa inaan qaato oo aan dhaho "Alle hebel bay dhaleeceeyey, alle heblaaya waxaan kale iga tiri", xabad inay iga dhinto inaan anigu ku raaxaysta cayda mooyaane.
Dad maxay kaa qaadaya?
Xabad nina midha aan cunin ma qabtaan. Midha aan cunin may ku qabanayaan?
Maya, maya, kuma qabanaya, kuma qabanaya.
Kuma qabanayaan. Cir iyo dhul gabadhii haysay ii dumi.
Kuma qabanaya, wallahi.
Qofkii maanta i biilin jiray oo biilka gooso, qofkii dhar isin jiray oo gooso, dowladdii wax isin jirtay hadda gooso. Xooggayga iyo afkayga iyo raganimadayda wax kusoo goostaa, dhididkaygana waan xaaqsadaa. Koombo intaan soo dhigto oo qooqaagu baa lay koombo ma dhigto TikToke, muxuu koombo usoo dhigan waaye? Weybu qooqaagu koombo u dhigan waaye, lacagta xaw ka keenaa? Maxaa kaa galay? Sideed rabta inaad ku ogaato? Maxay tahay differentiga ama raganimada ama dadnimada ku siinaysa inaad ogaato anigu inaan ahay micnaha qof shaqadayda inaad ogaato? Wax allaale shaqa allaale shaqadaan doonaan ka shaqaynaya, meel allaale iyo meesha i qabata, wixii aan iga cararin aan gaari waayo mooye. Wix allaale wixii aan gaadhay waan liqayaa, lacagtan helaan qaadanaya.
Diinta ka bax haddaad rabtid, haddaad rabtid diinta ka bax.
La ilaaha illa
Oo adaa choice, lakum diinukum waliya diin baa layidhi.
Horta xaggaa diinta
War waxaad rabtid maya, yacni choicekaaga adaa iskale. Anigu fiiri, anigu maanta haddaan wax kuu sheegayo WhatsApp baan kaa soo wacaya oon kaa talinaya, laakiin halkan inaadeer views baa laga raadiyaa. TikToka views baa laga raadiyaa. Anugu intaan TikTok soo fadhiisto dhihi maayo "Qooqaagow Ilaahay ka baq, qooqaagow Ilaahay ka cabso." Waxaasna waa munaafiqnimo. Alla ka cabsi maaha.
Horta mii Cabdiyow, mii Cabdiyow,
Anugu qooqaaga haddaan la hadlayo oo aan tala siinayo, hardee private baan kala hadlayaa niyow, caayina maayo. Cay baa wax laysugu sheegaya. War niyow, meeshaad geli kartid gal niyow, meeshaad geli kartid gal, meeshaad ka bixi kartid ka bax. Cidna ha dhegaysan, cidna waxba ha ka maqlin niyow. So adigu isma hubtid.
Exactly, abti, anigu horta waa ishubaa. Haddii Eebe idankeeda leeyahay, waxaa weeye anigu waa ishubaa. Waxaa weeye raganimadeydana waa ku kalsoonahay. Nin iyo gabadhitoona raganimadeyda kuma halayn kara, waxba kama bedeli karayaan. Qof intaan meel usoo fadhiisa ma odhan karayo "Hebelow, inaad iga dhac." Gabadh intaan meel usoo fadhiisa ma odhanayo "Heblow, inaad iga dhac." Qof intaan isla soo istaaga ma odhanayo "Hebelow, sidan samee." Waxaad samaynaysaan, qofkii cirka iyo dhulka ii kala hayayow isku soo dumi. Qofkii biil iyo baad isiinayayoo maanta gooso. Qofkii lacag iyo kharash isiinayo hadda gooso. Qofkii maanta qooqaaga qaranka wax siinaya biilinayow maanta gooso. 20 sanaan waryaa gelayaa. 20-kaa sane ee aan jiro ee maanta aan jiro naftayda anigaa soo koriyey. Waryaa, hooyaday macaan oo ay dhashay intaan qabtay oo saa u qaaday oo qabriga dhigay baan iilka budka dhabanka maaragtay midig baan budka u dhigay. Markaan qabriga hooyaday ka dhaqaaqaya waxaan lahaa halkaasaa daloosho eh xabaasha hooyaday awda. Waryaa, mina waxba ka samri kari waayaad moodeen.
Mayna waxba cafin kari waaye baad moodeen? Mayna waxba dayn kari waaye baad moodeen? Cirka iyo dhulka ninka kala hayo soo dumi, gabadha cirka iyo dhulka kala hayo soo dumi.
Laakiin Labada maalin waa kuu fadhida, abti, wallaahi way kuu fadhidaa.
Exactly. Aniga waxaasi waxay ii noqonaysaa inaan social media waryaa.
Hadal hayn viewskaaga ka warran, viewskaagi.
Viewskayga waa kacsan yahay, dhegeyso. Snapchatkii waxaan ku qarxaya milyan milyanaa daawadaya.
Inna lillahi waa kuu fadhidaa, waa kuu Waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa. Muhiimadda Muhiimadda dhan waa intaa, muhiimadda dhan waa viewska.
Way noo fadhidaa.
Viewska ma kuu fadhiyaa?
Dee ayaamaha Foostaan oo lin ma ogtaa, alle hebel baa yidhi, hebel maa iska difaacdid baan waxaana soo dhigaya baan ku nidhi tifiyadii Kenya ugu waaweynaa iyo Egypt ugu waaweynaa iyo intii kasoo qayb gasho dhan baan soo miyay waalayiin dadkani? Twitterka haddaan dhoola taraan ma soo dhigin sahalo. War miyo waxay ku leeyihiin, miyo Cabdiyo qooqaagi $50,000 buu haystaa, annagiibaa yaabanoo timiis ka xiri kari la oo nagu baxeen. Say ku leeyihin 50,000 buu haystaa. Naftaydaan marmar canaantaa dhaa 50,000 hooyada naftay 50,000 xaggeed geysa inaad waaranta.
Hadhowdiina waxaa ku dhahayaa viewska markuu kuu kaco, share out noo samee, noo xaysi dukaan hebel waxaasay kula imaanayaan.
Dukaan hebel baa ku doonaya Iyo horta caawa dhalinyaro waxaan arkay.
Muhiimadda aniga Waxaa igu la yaab badnayd markaad jaadu iska soo dhigtay baal muxuu ahaa?
Wallaahi oo Bilaahi miya Cabdi oo been kuu sheegi maaye.
Shaydaan. Adiga naxisa markaa unbaan naxay maahine, markaa unbaan yara naxay maahine. Anigu dharkaad xidhanaysid iyo waxaad samaynaysid, waxaas attention baad uga dan leedahay dadkan inaad ka xaraabaysatid, caqligooda ku ciyaartid, ay ku hadal hayaan. Nin social mediaha fahansan baa tahay, nin yacni diyaarsan oo social mediaha fahansan, aad u fahansan baa tahay. Wallahi, wallahi, social media nin fahmay baa tahay. Waxaad raadinaysid in lagaa hadal in lagu hadal hayo. Dee hadal hayntiina way kuu hirgasho, way kuu hirgasho maanta caalamka o dhan, ummadoo dhan baan ku hadal haysa.
Horta miya Cabdiyow Miya Cabdiyow, mid baan kuusii sheegaya, kaaga tegayaa. Abti, waxaa la nina midhaana cunin ma qabtaan. Ninkaad kaba ka tolanaysana kabihiisaa la eegaa. Maanaa iminka waxaa la yidhi waxaa laigu eedeynayay, waxaana matalayay xalay oo Somali Awards nagu matalayay dad duruuc sita, cambuur sita, Somali Awards nagu matalayay. Yaa idin dirsaday? Yaa dirsateen? Lacag baad isiiseen aniga. Soo dira lacagta dee, suudh caadi aan xidhaa idin matalay. Lacagta soo dira walaal, aan idin matala Soomaaliyeeye.
Inta kale dowlad baa ku dirsatay, see ku matelaysay Soomaali? Shakhsiyaddaada aad matelaysay.
Ha, dad aniga
Ma cid baa lacag kugu siisay oo ku tiri mate?
Shirkadii baa lagu duulay inaan kayra qooqaaga qaar waxaan arkay leh xayeysiimaa dadku u sameeyaa miyay xanuunsanayaan? Shirkaduhu xayeysiimaa u sameeyaa miyay xanuunsanayaan? Micnaha waxay taasi different waxay u dhigan tahay, micnaha aniga cidiya ku dagaal, cidiyaa laygala dagaalamaya camal. Anigu keligay baan ahay, Ilaahay baa igu laba ah. Qooqaaga qarankaan ahay, anoo keligayaan dhashay, anoo keligayaan dhimanaya. Gabadha i raaci mayso, nina i raaci maayo. Qabriga marka lay dhigo, aabbahay baa adduunka igu jecele, xabaasheeda barta ka daloosho wuxuu leeyahay wiilkayga halkaasaa daloosho Ha.
Waryaa ehel jannaa tahay, waryaa ehel jannaa tahay. Alla maxaa dembiga lagaa rid, alla maxaa dembiga lagaa rid.
Waa la iga rogtay, wallaahi waa la iga rogtay dembi inta yarayda aan galay. Xoogaa dembi badan malay inta ilaa xanta iyo marmar salaadu ay hadday doonto in yara gaftaan hurdo yara seexdo, waa la iga xayuubiyey horta qof abutilcimri qof Wallahi waa la iga wada riday dembigii.
Dembigii oo dhan lagaa ridi.
Marka waxaad samaysaa, bal koomatiga imika saa u eeg, bal dadka ayaa cafinaya hadhow. Ilaahay marka la hor istaago, Ilaahay baa lais hortubayaaye, ee Ilaahay lais hor istaago ee miisaanka xasanaadka ajarka laysu saaro, yaa dhaafaya dadkan? Wallahi halkaasaad ku jiraysaa, sida adiyo cayneen baad ahaanaysaa, aakhiraad caddaynaysaa. Marka Ilaahay la hor istaago maaragtay ayuunbaad sheegaysaan caddaynta. Waar qofka waxa aad ku aragtay ee rasmigaa baa lagu guuri oo diinteennu inoo sheegtay aad ku aragtay ee rasmiga labadaada indhood aad ka qaaday, haddii aanu raalli ka ahayn oo aad meel ka sheegto ama meel kaga tiraaho, waa kugu dembi. Ka warran idinkaan waxbaba igu ogeyn, waxna igu arag. Ilaahay hortiisa intaad saa isu tubtaan oo miisaanka xasanaadka oo miisaanka xasan war sigaar iyo khamriba ma dayne, dhegeyso.
Sigaarka ma cabtaa? Cab, cab, cab.
Aan iska layaabtay wallahi balwadani marka balwadii waa hadal la sheegtay.
May wallahi bilow bilow Haddaadan lahayn bilow yaa wuu ku fiican yahay, caafimaad ahaan buu u fiican yahay. Caafimaad ahaan.
Tumbaraaca jooji, tumbaraaca jooji, tumbaraaca jooji, ya Cabdiyo, tumbaraaca jooji.
Ayaabti wallahi maye dadka niyo horta wallahi, wallahi dadkani niyo dembi bay kaa ridanayaan kowdhe. Anuu hadda waa la yaaba.
Horta miya Cabdiyow Miya Cabdiyow, soo la dhiman maayo?
Ha.
Marka la dhinto ma reer hebel baa la noqonayaa mise qof waliba camalkiisa la soconaya?
Maya. Camalkaaga janno lagu gelaya, cadaab lagu gelaya.
Ilaahay marka la hor istaago, ehlu naar iyo ehlu jannaba halkaas waa la tubayaa dadkii. Marka dadkii lasoo hor istaago, qofka maanta aflagaadada iga sheegaya waxna igu ogeyn igu caddayn karaynin, heedhe, muxuu Ilaahay la hor istaagi karaya, odhan karaya qooqaaga qaranka waan tuhmay, mise miya Cabdi qolkiisaan ka soo maqlay, mise qolka hebel baan ka soo maqlay? Ilahay ma kaa yeelaya?
Maya, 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 Ilaahay kaama yeelayo.
Exactly, taasay noo ahaanaysaa. Meel baa la istaagayaa. Anigu madaxiina lacag dul saari karaa, laakiin idinlama caytami karo, brother.
And sister, madaxiina lacag baan dul saari karaa, laakiin qof inaan meel fadhiisto aan caayaa ma jirto, laakiin madaxiina lacag baan saari karayaa.
Fariid, Fariid.
Money, money is the power, brother. Saasaan intaan idin dul dhigo baa si allaala sidii la doono laydinka yeeli karayaa. Marka waxaad samaynaysaa
Wareedhe, yaa wax kaa qaadi karaya? War bal anigay soo caaya, bal maanta oo dhan anay soo caaya. Wallahi adduunka caydaan ku jeclahay, Ilaah baan ku dhaartay.
Horta wallaahi miya Cabdiyow, horta Waxaan galay mishintayda, ma ogtahay?
Ammaanta iyo cayda caydaan jeclahay wallahi.
Ilaah baa igu og, been kuu sheegi maaye, waan ku raaxaysanayay cayda maanta la i caayayo. Haddaan la icayin maba nafise. Miyaad waaladda caanba miya? Haddaan la icayin saameynba maanaa leh. Haddaan la Miyuu
Wanaga da caydu wax fiican maaha. Maanta oo dhan iyadoo lagu yaryaraysanayaad ku farxay.
Miyay xanuunsanayaan?
Caydu wax fiican.
Istriigaa lagu kicinayay tiimkaan asxaabta nahay ee dhalinyarada iyo editarada waxa ku jira oo dhan.
Waa Fiisk fiisk fiisk.
Bal ribaasiga miya Cabdi markaad ka baxdo maaragtay.
Shibalo soo dhow. War fiisk fiisk, war shibalo soo dhowow.
Miya Cabdiyow?
War waa dhawaaye. Anigu wiilka yar ee Qooqaaga midaa weydiinayaa. Qooqaagow, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, saaxiib, marka laga soo tago qof walba horta Ilaahay baa abuurtay.
Wiil kalamaba aqaanane, cunugan yarkaa oo inta qaato googarada gabdhaha iyo diraca gabdhaha inta soo qaato cilaanka marsanayay oo bidixda dhinaca ka tuuranayay oo dhaqankii la okeyd samaynayay, inaad ku sabood garaysaan maantana futada uu soo qaawisaday, calooshuu soo qaawisaday, dabalaantuu soo samaystay, waa qalad. Ilaahay u noqda, ilmaad haysataan. Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum buu yidhi Allah subxaana watacaala rasuulkiisu. Allah aayaadkiisana wuu ku caddeeyey. Wiilkan wuxuu soo bilaabay 2025 buu wuxuu soo bilaabay inuu googarad xirto, inuu cilaan marsado, inuu cidyaha la baxo, inuu dhega soo samaysto, inuu nayaa heblaayo, nayaa heblaayo bidixda uu ka xaragoodo. Ma saasaad waxaad diintii Ilaahay subxaana watacaala waa nasteexo, qofku waa xor, wuxuu doonuu qaadan karaa, laakiin ma ninkii wixii la okeyd samaynayo maantana waxaad samaynaya baad gacan siinaysaan? Qoom aan ayagu ishalaagin Ilaahay subxaana watacaala ma halaago. Fidmadan haddaan laga hortegino, caruur baynu leenahay, hooyooyin baynu nahay, ilmaynu leenahay. Waxay daawanayaan ilmuhu, ilmahoo dhanna waxay wada joogaan media, waxay u malaynayaan wax fiican. Marka ilmaada riyaal kala hara ee Nicmo Jaakarna waxay idiin tuurtay kubad ay tiri
Cilaan buu marsada, warheed iga dabageeya balka wiilkana gogaradii cilaan marsada anuu lama socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhan riwaayad naag
Dirac intuu soo gashtay oo googarad soo xirtay oo xamuurad marsaday buu fiiri.
Qolkiisa dhan riwaayadu dhigoo dhan waa naag naag, riwaayadu dhigoo dhan waa naag naag.
Wiil kalena intuu qaatay oo dirac usoo geliyey wuxuu yidhi heblaayo cilaan ii mari.
Nothing is wrong laakiin qofka riwaayad inuu jiro fiiriya
Kee waaye?
Maya, riwaayad maa.
kala saara.
Man tashaabaha qowmun fahuwa minhum.
Kan
Sax waaye.
Nin ragii ma gashan karo dumarka dharkiisa, ma gashan karo.
Cilaanka marsada waa kee horta? Cilaanka marsada waa kee oo diraca soo xirta? Iga dabageeya.
Yaa rabbil caalamiin.
Abbaay, wax cilaan marsaday oo dirac soo xirtay ma jiraan. Waxaa jirtay Ramadaankii ayaa waxaa ruwaayad sameynaya wiil la dhahaayo ii sheeg Cagmadhige, waa taqaa Saadiq Cagmadhige, iyo waxaa sameynayay bahashaas, bahashan ya igu fakan, iga leexi bisoodaan. I don't like it. Fiiri, Saadiq Cagmadhige iyo waxaa sameynayay ruwaayad dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah. Kadibna Qooqaaga Qaranka wuu ka qayb qaatay. Marka waxay ku dhigayeen cilaanka safka markii la gala Ramadaanka sida laysku caayo, laysku dhibo. Sidaas daraaddeeda marka asagoo murmaayo oo cilaanka waan kaa horreynaa, lugtaada iga qaad, wax noocaasa oo baati xiran, laakiin waa ruwaayad. Nimankii ruwaayadaha dhigi jiray ee Soomaaliya uga caansanaa ninaan dirac soo xiran oo ruwaayad ka qaybgelin ma jiro. Waxaasna caadi ahaan jireen.
Karey jookare Jookare, mataantayda, dadka
Hadda laakiin far haddaa qaadi qaniisnimo waaye.
Kalaa socota fidmo kale hadda socota inay saa sameeyaan maaha.
aalayn, dadka ha dhimin. Soo laabo.
Fiiri.
Abbaay, dee waa sax, waa runaa sheegaa.
Riwaayad in la jilo caadi waa abaayo.
Ruwaayadihiisa ku jiray.
Aniga raali iga naqda mayga.
Waryaa, break baan ku jira, waa in salaamaya.
Xooga mayga timekeyga la joogaa.
Joker baan rabay inaan maagee dadkii oo ayada ay daba raaceen waa laga soo reebayahay.
Raali iga noqo.
Gobey ah siina gabadha abaayo.
Mayga hal mar ha loo dhiibo, ani meelkeygaan rabaa inaan dhiibtee.
Kala ka socda hoosoo joogayahay.
Gobey qaada abaayo.
Hadda wiilashaas ma tooshaa u hayseen adinku ayagoo la fuulayo maa kor taagnaydeen? Ma
May may.
Horta salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.
beenaa rabtiin in ummadda loo sheego horta
Allahuma najeynaa.
Sida meesha aa ku dhantiin waa idin salaamay.
Suga, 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 suga. Riwaayadii Feenus Sheekh Daahir ee ku jirtay ninkii aawe iyo maxaa la balka Allah u naxariistay ee ku jirtay Saado Cali ninkii
Hablayahow, hal maad guursan doontaana?
Ah.
Riwaayad ani caadi ah u arkaa, ma fahamta, laakiin waxaan kale ay sameynayaan weli
De waagaas caadi bay ahayd, hadda maxay tahay balaayadan labada lugood dhexdooda naga gashay?
Siisaan Asma Ma hadalka siisaan Asma ma hadlina iyo Boqorooyo.
Mayga isiiya Asma anaa kasoo horeeyey, anaa ugu soo horeeyey,
Gobey qaada.
Seexinaya anigu waan idin dhegeysanaya.
waa kasoo horeeyey gabadhan kale ay boobtay, waqti ay igu socdo shaqaan geli rabaa, waa idin salaamaya marka hore.
Baybidan yara seexinaya.
Macan badanay horta aniga waxaan fikradeeda yartaa oo gaaban oo ani igu eg ayaan rabaa, anigoon qofna ataagaynin, sida ani ay ila tahaana u dhigaya hadalka. Horta.
Annaga horta Allah na cafiyo oo dembi ma rabno inaan naga soo gaaro, oo naf waliba ayadaa maarata qiyaamaha lasoo joojinaa oo wax alaala waxay galabsatay beri lagu eeday doonaa. Ma raba inaa dembi iga gaaro oo ileen aniga afkoodana kama haayo, ayagoo wax sameynayana wiilashaas ma arkin. Waxaan rabaa inaan dhaho riwaayadaha markii la dhigo ama dharka ay xiran yihiin, waa fiirsada wiilkan asagoo hooyo iska dhigaya mar wiilashiisa kala amraa jilidana. Waar sideetameeyada anagoo dhalanaan lagu jili jilay riwaayadaha maslaxyada, ayadoo nimanka naaga intay iska dhigaan ee wixii jilid ay tahay. Laakiin muhiimadda ma ahan annaga. Way jirtaa, ilmihii way halaagmeen, qoomkii dhan wuu halaagmay. Soomaaliya dagaalkaa loogaga faa'iidaystay. Guri walba hadduu ganjeelkiisa xiran yahay oo albaabka kuu xiran yahay, amnigaaga wuu sugan yahay. Laakiin aad albaabkaagu kuu furan haddaad seexato, of course waa lasoo gelayaa. Soomaaliya qarash badanaa lagu bixinaya, waan aaminsanahnay, hay-ado badanaa ku socda, yes. Waxaan gafurada duubanaya xataa ma ahan qaniisnimo bisa ku fikirina, dad dhiig baa la galoyaa dhiig. Diinta islaamkana markii la dhaho dagaalnimadii ka daba dhowdaha dhiigga la galaya laftirkeeda ayadaba wax fiican maahan. Dilayaalaa naga buuxo oo 90-meeyo qofood ku maqan. Naftaa la jaraa oo qandaraasaa lagu soo qaatay in dadki la tababaro. Nooc walbaa nagala soo galay oo Soomaaliya dhibaatada wax walbana ay u fududaatay, xataa qurbaha walaa wadankii. Labadan wiil horta aniga kuma dimbaabayi. Stylekana waxay ka qaadan karaan jaahilnimo u geysa darteed iyo koobi. Annaga Soomaalida waxaan ugu badan waxaanan cilmi u lahayn oo beri inay saameyn kugu yeelanaya aadan ogeynin baa ku labisanay. Mar waxaan aadna Afrikaantii oo dharka Nigerianka style ka dhiganay. Hadda qofkii xasuusatay taariikhda ma ogi, Nigerianka ayaan ku kacsanin, ayaan Hindidan ku kacsanin. Marba styleka Soomaaliya waa waxa ay tviyada ka arkaan, wax kale ma laha. Marka wiilashan laga yaabay inay yihiin, laga yaabay inaanay ahayn. War waxaa lagu leeyahay odayaal Soomaaliya aabayaalaa wada qaniisiina. Maxaa ciyaalkan meesha isu soo saaray, dharkii xirteen, labada gabal ay xirteen, maxaa keenaya? Dad badanaa daboolan. Waati xaramka shalay ay maaragtay Sacuudiyaankii ay dawaafayeen dad qaniisiina oo cadaysanaya. Marka waa aakhir zaman, idinka aakhiradiina ilaalsada, Allahana cafiyo. Waqtiga la joogo ma ahan keliya Soomaaliya, meel kasto. Aniga wiil Soomaali ahaan arkay oo gaariga ila soo koray ee rooseeto u marsan tahee dhar gabdheed wato, dhahaya aniga qaniisaan ahay. Bahaladanaan ka daawanaa mar walba dad abtirsanaya la yaqaanay Soomaaliya wada qaniisiin ah, nimanaa qarsan ee reerale ee maaragta la dhahayo oda hebel baa qaniisa. Marka inta qarsan, inta la arkayo, inta qarsanaa ka badan.